Kulankan oo ahaa mid lagula dardaarmayay madax goobeedyada ilaalinaya imtixaanaadka shahaadiga ee Sabtida ka bilaabmaya guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, waxaana uu ka jeediyey hadallo uu kula dardaarmayo madax goobeedyada.
Supervisor-ro fara badan raaca ardaydii ka baqay oo moobiladii u celiyey iyadoo cidina u celiyo odhan. Markaadan haddaad baqayso, iminka iska joogo. Ardayga yar macallin baynu nahay, laga baqi maayo. Moobilka haddii laga qaado loo celin maayo, waxaa la keenayaa xarunta imtixaanaadka. Ha dowlad baynu nahay, ciidan baa kula jooga. Waa qaar baa waxay yidhahdeen hudheeladay noogu imanayaan. Hudheelkaaga muxuu ka soo doonayaa? Aaliyo kasta uu qabaa digniinta, aaliyo waa ka mas-uula. Arday hudheelka ugu iman karaa ma jiro. Ta kale, markuu imtixaanku dhammaado waad soo dhaqaaqaysaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in maxkamad la keeni doono ciddii ardayda u fududeysa qishka.
Maanta markaa goobaha tagtaan, waxaa loo baahan yahay imtixaankaasu kow horta inuu imtixaan la ilaaliye noqdo, aanu dibadda usoo bixin. Imtixaanku markaa uu calaamadsan yahay goobta uu ka soo baxo, markaa waa la garan doonaa markaa cidda soo saartay. Ciqaabaha ka dhalanaya sanadkan qofka imtixaanku ka baxo, kow waxaa ka mid ah horta maxkamad baa la geenaya qofkaas ama supervisor.
Dhankiisa, Cadnaan Hagoog oo ka socday hay-adda UE oo la shaqaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay sida ay uga qayb qaataan imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Heshiiska aad la gelaysaan xafiiska imtixaanaadka ixtiraamtaan oo aad ku dhaqantaan dhaartaas laydinku dhaariyey, waayo sidaan arkayo dee anigu arday baan ahaan jiray. Supervisorskan halkan fadhiya waxa weeyaan waa supervisorska iyo bar kamida baa ku jira. Markaa sidii cadaaladda ahayd weligii u shaqayn jirtayna ammaanta lahayd ee kartida ahayd baan iminkana idinku dhiirigelinaa shaqadii usii wadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo xidhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo hadallo dardaaran iyo waano isugu jira ka jeediyey madashaasi.
Geliya ee geeya goobaha imtixaanada lagu qaaday ardayda ka qaada waa idinka. Ammaanta ugu horeysa idinkaa leh. Waxaad tihiin aqoon-yahanadii, waxaad tihiin macallimiintii, waxaad tihiin dadkii ubadkeenna maskaxda u kobcinayey. In aad ku dhammaysaan markaasi si wanaagsan oo arday walba aad ku imtixaantaan wixii uu yaqaanay, aad ku imtixaantaan, imtixaan kaga qaadaan oo aydan ogolaanin in uu imtixaanka gudbo arday aan istaahilin. Waa shaqadii aad soo hayseen, iminkana waanu idinku dardaaraynaa un, waanu idin faraynaa, waanu idinku adkaynaynaa un. Maaha wax cusub oo iminka aad qabanaysaan ma aha.
Waa Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.